أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الفصل الثالث في الخطبة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 57aad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: alfaslu fasal, fasalkoo athaalithu saddexaad, fi lkhudbati khudbada dhexdeed ayuu ahaaday. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay khudbada. Jumcadii aan ku soo dhex jirnay fasalkii koowaad iyo fasalkii labaad baan soo qaadannay, fasalka saddexaad baan soo gaarnay, wuxuuna u guntay inuu kaga hadlo khudbada. Khudbada marka waxaa loo jeedaa ey maa qaalahu annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii bacdi khudabih, waxyaalaha nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa qaarkoodna uu ku yidhi oo ummadda uu ka soo horjeediyey. Sidaasoo kale wa annahu kaana yakhdubu khudbatayni yajlisu baynahumaa, nabiga inuu laba khudbo akhrin jiray maalinta jumcada, labadaa khudbo dhexdoodna uu fadhiisan jiray oo fadhi uu ku kala sooci jiray labada khudbo. Sidoo kale khudbada inuu nabiga gaabin jiray, waxaana khudbada laga maarmaan oo ah xamdi iyo shahaadateen iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaaran alla kacabsi laiskula dardaarmo iyo shay qur'aanka ka mid ah in la aqriyo. Khudbooyinka nabiga sida laga qaadanayo laga faa'iidaysanayo. Khudbada waxay leedahay shuruud iyo arkaan oo mudawan ah, la diiwaangeliyey fii kutubi alfiqhi lagu diiwaangeliyey. Jumhuurtana waxay ku tageen ilaa wujuubi alkhudba, khudbada inay waajib tahay oo maalinta jumcada, maxaa yeelay limuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalama calayha, nabigaa daa'imay khudbada. Ma jirin salaad jumco ah uu nabiga dugtay khudba la'aan. Wuxuuna nabiga yidhi: salluu, walixadiidi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, dugta sida aniga aad igu aragteen ama aad igu ogaateen inaan u dukanaayo. Iyo waliqowlihi tacaalaa baa u daliil ah khudbada inay waajib tahay, fascow ilaa dikri illaahi, ilaahay uu yidhi dikriga ilaahay aada. Wa fusira dikrigiina waa la fisiray bilkhudbati iyo wasalaati baa lagu fisiray. Wixii in loo sacyiyo ay waajib tahay, dee macnaheedu waxaa weeyaan waxaas waa waajib. Wamaa wajaba asacyu lahu, wixii in loo sacyiyo la aado ay waajib tahay, fa huwa waajibun bilowlaa. Sacyigiyaaba waajib laga dhigay, waxa loo soconayo ha loo socdo la yidhina waa waajib. Xasanulbasri iyo Juwayni baa ayagu waxay yidhaahdeen innahaa manduubatun, khudbada sunno waayay yidhaahdeen, oo waa laga maarmi karaa salaaddii, waa laiska dukan karaa jumcada. Xasan iyo Juwayni baa sidaa yidhaahdeen, laakiin jumhuurta waxay qabaan inay khudbada waajib tahay, waxayna daliilsadeen daa'imidda nabiga uu daa'imay iyo xadiidkii ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii iyo fascow ilaa dikri illaah. Ayb, can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa Yakhdubu inuu khudbeynaayo nabiga qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Khadiibka inuu istaag khudbada ka aqriyo shuruudooyinka khudbaday ka mid tahay. Faalqiyaamu lilkhudbati min shuruudihaa buu ka mid yahay. Lihaada xadiidkan daraaddiis yakhdubu qaa'ima, iyo waliqowlihi tacaala watarakuuka qaa'ima, way kaa tageen adigoo taagan Ilaahay uu yidhi. Wa calayhi jumhuuru alculamaa, culimmada jumhuurtoodana sidaas ayay qabaan, istaagga in shardi khudbada shuruudooyinkeedii ka mida inuu yahay. Ayb, uma yaqcudu, nabiga wuu fadhiisanayo khudbada koowaad markuu dhammeeyo. Uma yaquumu, haddana wuu istaagayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa tafcaluuna al'aana, sida hadda idinku aad samaynaysaan oo kale, saasuu nabiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Marka labada khudbo fadhigaasaa lagu kala soocaya, lagu kala faslinayaa. Khadiibka hadduu istaagga awoodo istaagguu ka aqrinaa, hadduusan istaagga awoodin mishkilo ma lahan inuu fadhiga ka aqriyo. Markaasoo kalene wuxuu ku kala faslinayaa labada khudbo sukuut, aamusitaan buu ku kala farqinayaa. Wa lafdu Abi Daawuuda, Abi Daawuud lafdigiis, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiisanaya ayuu ahaa nabiga idaa sacida nabiga almimbara hadduu koro, xataa yafruqa almu'adinu, mu'adinka ilaa uu ka faaruqo. Markuu nabiga yimaado oo jamaacadii uu salaamo wuu fadhiisan jiray, mu'adinkiyaa marka adaami jiray, mu'adinka ilaa uu adaanka ka dhammaysanayo wuu fadhin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquumu, nabiga wuu istaagayey, fayakhdubu, nabiga wuu khudbeynaayey. Uma yejlisu, nabiga wuu fadhiisanayey khudbada hore markuu dhammeeyo, falaa yatakallamu, mana hadlaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma yaquumu, nabiga wuu istaagayey, khudbadii labaad buu u istaagayey, fayakhdubu, wuu khudbeynaayey. Waa macruuf sida hadda aan yeelna waa. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdii waxaa ahaaday, kaanat linnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa u ahayd khudbataani, laba khudbo, yejlisu nabiga wuu fadhiisanayay baynahumaa, bayna alkhudbatayni, yaqra'u nabiga alqur'aana, qur'aankii buuna aqrinaayay khudbada gudaheed, wayudakiru nabiga waa wacdinaayay annaasa dadka, khudbada gudaheeda dadka waa wacdin jiray, aakhiruu xasuusin jiray, alla kacabsiga ayuu xasuusin jiray, geerida ayuu xasuusin jiray, dadka wuu wacdin jiray. Can Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa usallii inaan dukanayo maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisa, fa kaanat salaatuhu, nabiga salaadiisa waxay ahayd qasdan, dhexdhexaad, wa khudbatuhu, nabiga khudbadiisana waxay ahayd qasdan, dhexdhexaad, ma dheeraynaynin mana gaabinaynin, dhexdhexaad saasoo kale. Qasdiga saas waa lagu fasiraa, iqtisaad iyo cadamu tadwiil. Waxaa kalaa lagu fasiraa altawasudu bayna alifraadi waaltafriid, gaboodfal iyo maxaan idhaahdaaye xadgudub dhexdoodoo la dhexdhexaysto. Haa, mana gaabinayn, ka gaabinaynin qadarkii loo baahnaa, mana ka badbadinaynin, saasoo kalena waa lagu fasiraa. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila albukhaariya, Bukhaari maahane, waana xadiis saxiixa. Qaala Abu Waa'ilin, Abu Waa'il baa wuxuu yidhi, khadabanaa Camaarun, waa Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir baa noo khudbeeyey. Fa awjaza, Camaar wuu soo gaabiyey khudbada, wa ablaqa, wuuna ku xeel dheeraaday oo waa balaaqeeyey, macnaha khudbo gaabanoo laakiin macno weyn xambaarsan buu soo jeediyey. Khudbo baliiqo ahoo xeel dheer, dadka saamaynayso, taabanayso ayay ahayd, laakiin ma dheereen. Falammaa nasala Camaar, markuu soo degay oo mimbarka uu ka soo degay, qulnaa waxaan dhahnay, yaa Abalyaqdaan, Abalyaqdaanow, Camaar ibnu Yaasir kunyadiisii waay, kunyatu Camaar wa, laqad ablaqta, waad balaaqaysay oo waad ku xeeldheeraysay, waad ku xeeldheeraatayoo khudbo dadka maxaan idhaahdaaye baliiqa ah oo dadka saamaysay oo mu'ahiraa ayaad soo jeedisay.
Laqad ablaqta, waad balaaqaysay, wa awjasta, waadna gaabisay. Falow kunta, haddaad ahaan lahayd, tanafasta, inaad dheerayso, lakaana xasanan, saasaa fiicnaan lahayd. Way nugu socotay khudbada oo khudbo baliiqo ahoo xeel dheer bay aheedayo, laakiin waad gaabisayoo haddaad xoogaa yaro dheereen lahayd way fiicnaan lahayd bay yidhaahdeen. Fa qaala Camaar baa wuxuu yidhi marka isagoo arrinkaa ka jawaabayo, innii aniga samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasallamaan maqlay yaquulu xaal asiga oo dhahayo, inna duula salaati rajuli, rajulka salaadiisa dhirirkeed, iyo wa qisara khudbatihi, rajulka khudbadiisa gaabnideed, hee ma'innatun weeyaan calaamo min fiqhihi, rajulka fahamkiisa ayay calaamo u tahay. Oo ninka salaadiisa inay dheeraato markii khudbada loo nisbeeyo waa, oo khudbadiisana ay dheeraato markii salaadda loo nisbeeyo. Arrintaas waxay calaamo u tahay inuu yahay qof diinta fahamsan inuu yahay. Maxaa yeelay faqiiha, qofka diinta fahamsan, wuxuu eegayaa kalaamka laasimka ahoo dadka laasimka u ah. Hadal dheeroo fara badan macno ma samaynaayo, markaasuu hadalka nuxurkuu ka soo qabana, waa soo iijaazinayaa si ay hadalka u fahmaan. Hadalka markuu fara bato qaybtiisa dambe qaybtiisa horey ku ilowsiinaysaa. Marka hadal kooban ay dadku fahmi karaan oy ku waansamaan buu dadka u soo gudbinayaa qofka wax fahamsan waay. Kolka ma dheereenaayo, maantoo dhan mimbarka ma saarnaanaayo. Fa adiiluu, dheereeya, asalaata, salaada dheereeya. Dheereentaanna hadda dheereen oo ka badbadin lagama wadee, khudbada haddii loo eegaa laga wadaa. Waqsuruu, gaabiya, alkhudbata, khudbadana gaabiya. Gaabintaas ayadana waxaa laga wadaa salaadda markii loo eego. Khudbada arkaanay leedahay, arkaanteedii waa lala imaanayaa, maxaan idhaahdaay sunnooyinkeeda iyo nidaamkeedoo dhan waa lala imaanayaa oo laga kala tagi maayo. Haddana waxaa la rabaa inay koobnaato wa. Wa inna min albayaani, bayaanka waxaa ka mid ah fasaaxada waad la sixran, sixir baa ka mid ah. Khudbadaadu markay fasiix tahay, haa, waxay noqonaya khudbo oo sida sixirkoo kale dadka u soo jiidanayso, saameyn leh bay noqonaysaa. Macnuhu saasuu u socdaa. Sixirka ma og tahay waxbaa lagu soo jiitaa, ma arkaysaa? Fasaaxada iyo balaaqada waa nooc sixirka ka mid ah, haa, oo dadka quluubtooda ee fasaaxada way soo jiidaa. Haddii marka fasaaxada marka loo adeegsado jaanibka wanaagga iyo khayrka loo adeegsado, ammaanay noqonaysaa. Laakiin fasaaxada iyo aftahannimada iyo codkornimada jaanib qaldan markii loo adeegsadana wax la haydaarinayo madmuum bay noqonaysaa. Haddii qabaa'il lagu kicinayo oo dagaallo lagu hurinayo oo sida odayaasha qaarkood oo kale siday u hadlaayaan markaad eegto ayagoo dulmi wada ee maalan dhulboob inay sameeyaan oo wax dhacaan iyo arrimo noocaas ayagoo ka hadlaayo, haddana aad mooddo inay xaq sheegayaanoo baatilkii u ekaysiinayaan sida xaqiyoo kale. Arrintaas waa xaaraam, waana lagu naar mudanayaa, waana nooc ama waa sifo min sifaati almunaafiqiin ka mid ah. Haddii marka fasaaxada jaanib wanaagsan loo adeegsanayo, diinka Ilaahay loogu khidmaynayo oo xaqa lagu daahirinayo oo munkarka lagu zuulinayo oo macruufka lagu amraayo, ammaan bay noqonaysaa markaa ayada ah. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wa Axmedu, Axmedna waa wariyey. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, idaa khadaba, nabiga markuu khudbeenaayo, ixmarat caynaahu, labadiisa indho way guduudanaayeen, wa calaa sawtuhu, nabiga sawdkiisana wuu saramari jiray. Limaada? Ihtimaaman bilkhudbati waaye, khudbaduu ihtimaam siinayaa, liyasmaca alqowmu, qoomka si ay u maqlaan. Qadabkiisana waa darnaanaya, washtadda ghadabuhu, nabiga caradiisana way darnaanaysa waa haa, si wacdigiisa uu dadka u saameeyo, dadka quluubtoodii uu u dhex dego wacdiga.
Waxa uu asiga sheegaayo oo lisaanka uu ka sheegaayana qalbigiisa sidaasay u jiraan ogow. Wax lisaanka oo keliya uu ka sheegaayo oon qalbiga jirin ma aha. Saas daraaddeeda asigaad ka fahmay waxa inay dhab ka yihiin oo siduu lisaanka uga sheegayo inay qalbigiisa u jiraan, isbeddelka asiga ka muuqanayaad ku garanaysaa oo kale. Indhihiisoo guduudanayaan, codkiisoo saramaraayo, qadabkiisoo darnaanayo. Xataa ka'annahu nabiga waaba asigoo mundiru jeyshin ciidan ka digaayo, ciidan inuu ka digaayaad u malaysaa. Mundirkoo yaquulu dhahaayo: sabbaxakum, jeeshkii waa idinku waabariistay, wa masaakum, jeeshkii waana idinku galabaystay. Nin dadka digniin siinaayo, ciidan rabo dadka inuu soo hujuumo, uu soo weeraro, dadka ooga digaayoo kale oo dhahayo: war ciidan baa idinku waabariistay, ciidan baa idinku galabaystay, si lama filaan buu ciidan idinkugu yimid, waa la idin laynayaa, waa la idin dhammaynayaa, cagtaa la idin marinayaa, war kaca oo hubkiina qaata oo isdifaaca oo ciidankaa iska caabiya, oo nin sidaa dadka u guwaabinayoo kale ayaad u moodaawo oo xaalad degdega dadka kala hadlaayoo kale. Wayaquulu wuxuuna dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: bucidtu waa lee soo saaray, ana aniga iyo wasaacatu saacadda ka haatayni, sidaanoo kaleana loo soo saaray buu yidhi. Oo labadiisa far buu saan isugu dhejin jirayoo saacadda iyo aniga sidaanaana loo soo saarayoo way i daba socotaayo. Adduunyada aakhir baa la marayaa oo anigana ambiyada aakhirkoodaan ahay, nabi aniga iga dambeynaayo ma jirto, qiyaamadii unbaa aniga i daba socoto. Waa sida fartaa yar tan ka dheer ay u daba socotoo kale, saasoo kale ay qiyaamadii ii daba socotaa. Wayaqrunu nabiga waa isku xidhiirinayay bayna isbacayhi labadiisa far, assabaaba, farta la yidhaahdo far murdusooydii, sabaabada oo markii qofka la caynayo la isticmaalo, ama sidoo kale haddana salaadda markii la dukanayana la isticmaalo, iyo walwustaa, midda dhexdhexaysa, labadan buu isku dhejiyey. Intay ayaga isku jiraan sidaasoo kale aniga iyo saacaddii aan isku jirnaa saasoo kale wa. Wuxuu tilmaamayaa marka adduunyada in ay gebagaba marayso ayuu tilmaamayaa. Marka khatarta uu ka hadlaayay khatar fog inaysan ahayn oo qiyaamada inaysan fogeen, halista qiyaamada ka jirtana inaysan fogeyn buu ishaarayaa. Wayaquulu wuxuuna dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: amaa bacdu, intaa kadib markuu iftitaaxi sameeyey kadib, amaa bacdu waa amaa bacdu intiqaalun min usluubin ilaa usluubin aakhara loo isticmaalayaa. Khudbada markuu bilaabo qeybihii hore, markuu rabo inuu mawduucii marka uu sii dhaadhaco, wuxuu dhihi jiray amaa bacdu, intaa kadib, fa inna khayra alxadiidi, warkan ugu khayrka badan, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisii waa. War la sheego warka ugu wanaagsan waa qur'aanka, maxaa yeelay kalaamu rabbi alcaalamiin waaye. Xaqiiqadii yaa ku dhammaystiran, runtii baa ku dhammaystiran. Ma arkaysaa, arrimo walbana waa looga hadlay, wax hore u dhacay, wax hadda dhacayo, wax mustaqbalka dhici doono. Ma arkaysaa, nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirada siday kale yihiin, waxaasoo dhan allihii koonkan abuurtay baa hadlaayo, qorshihii asiga uu diyaarsaday buuna kitaabka ku caddeynayaa. Waa xaqiiqo. Marka fa inna khayra alxadiidi kitaabullaahi waa wa khayra alhadyi, oo khayra alxadiidi lagu cadfo ama laiska godo dhib male ayada naftarkeeda. Wa khayrulhadyi, hadyi kan ugu khayrka badanne hadyu Muxamadin waaye, Muxamed hanuunkiisii waaye. Wa sharulumuuri ama wa shara alumuuri labadaba, wa sharulumuuri, umuur midda ugu sharta badanne muxdathaatuhaa waaye, umuurta teedii la soo dariisiiyey waaye oo gadaal laga keenay oo diinta asal iyo raad aan ku lahayn. Wa kullu bidcatin, bidco walbana dalaalatun waaye, baadanimo. Wax walba oo la soo kordhiyey oo diinta lagu soo kordhiyey oo diinta asal iyo raad aan ku lahaynne waa dalaalo weeyaan oo baadanimo weeyaan. Bidcooyinka xunxunkaa la ishaarayaa. Lafdigan kullu hadda waxa weeyaan caamun maqsuusun weeyaane, bidcooyinka gobol fiicfiican baa ka mid ah ee kuwa xunxun baa loo jeedaa oo shareecada meelba aan ku lahayn. Uma yaquulu nabiga wuxuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: ana aniga owlaa ayaan ahay mid ka xiga bikulli mu'minin, mu'min walba, min nafsihi, nafsadiisa anigaa ka xiga buu. Oo qof walba oo mu'mina nafsadiisa anigaa ka xigo. Oo adiga hadda nafsadaada waxaa kaa xigo shakhsiyadaada, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kaa xigo.
Sababta waxa weeyaan asigaa hanuuninaayo, wuxuu ku hanuuninayaa waxyaalaha nafsadda halaagga ka ilaalinayo, wuxuu gaarsiinayaa sacaado abadiye ayuu gaarsiinayaa. Dee adiga waxaa laga yaabaa nafsaddaada in waxyaalaha iyada halaajinaayo inaad u kaxayso, kolka asigaa kaaga owlanimo badanoo kaa xigo nafsaddaadi. Man taraka qofkii ka tago maalan maal qofkii ka tago faliahlihi fa huwa maalka liahlihi yuu u sugnaaday, ahalkiisaa dhaxlaayo oo aniga dhaxli maayo. Waman taraka daynan deyn qofkii ka tago ow dayaacan ama owlaad ka tago, wax dayacan oo owlaada ama deyn qofkii ka tago, hanti deyntaa laga gudana aan ka tegin, carruuruu ka tagay wax kaafil u naqanayana ma jiro, laa kaafila lahu, fa ilaya aniga intii ka ah ayuu u ahaaday amruhum ciyaalka arrinkood oo dayacan, wa calaya aniga dusheeda ayuu ahaaday sadaadu deynihi deyntiisa gudisteedii waa. Fa ilaya yacni fa amruhum ilaya waa fa dayaaca owlaad dayacan baa loo wadaa oo agoommaa qofka hadduu ka tago, fa amruhum ilaya arrinkooda anuu ii ahaaday, anaa owlaaddaas barbaarinaayo, tarbiyeenaayo, maxaan idhaahdaaye booskii aabbahoodii u galaayo. Wa calaya aniga dusheeda ayuu ahaaday sadaadu daynihi deyntiisa gudisteedii, deyntana anaa ka gudaayo yidhi. Marka qofka haddii uu dhinto oo deynni lagu lahaa, wuxuu dhihi jiray berigii hore inta dhaqaalaha aan la helin oo khanaa'imta iyo futuuxaadka aan la helin, yacnii yaa ka bixinaya iyo wax la mid ah, laakiin markii dambe ee khanaa'im badan la helay buu nabiga sidaa yidhi. Kolka taas macnaheeda waxaa weeyaan nabiga qof walba oo mu'min ah nafsadiisa inuu asiga ka xigo. Hadduu xoolo ka tagayna xoolihii asiga dhaxli maayo, haddii culees uu ka tagana culeyskii asigaa xambaarsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga bacdigiina hadda waxa weeyaan agoommada saasoo kale ah iyo qofkii dhinto isagoo faqiir oo duyuuna lagu lahaa, wax duyuuntaa laga gudanaa aan ka tegin, waxa weeyaan dowladda markaa jirto iyo baytumaalka baa laga bixinayaa ee agoontaas barbaarintoodii iyo tacliintoodii iyo horumarintoodii. Duyuuntana halkaasaa laga gudayaa, bangigaa laga gudayaa, bangiga dhexe. Haddii nidaam uusan jirinne akhniyaa'ulmuslimiin baa laga rabaa inay shaqadaa u istaagaan. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wanasaa'iyu nasaa'ina waa wariyey. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Mascuud weeyaane, radia allahu canhu qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: callamana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaana baray khudbata alxaajati ayuuna baray, xaajada khudbadeedii ayuuna baray. Markay xaajo jirto, dan markay jirto, arrimo waaweyn oo muhim ah, dad iskhilaafsan markii la heshiisiinayo kale, nikaax markii uu dhacayo kale, sidaasoo kale maalinta jumcada markuu khudbo soo jeedinayo kale, waxaa jirtay khudbo la yidhaahdo khudbatulxaaja oo nabiga uu aad u isticmaali jiray. Waatina: alxamdu lilaah, ilaah baa mahad iska leh, nastaciinuhu ilaahaan kaalmo weydiinaynaa, wanastakfiruhu ilaahaan dembi dhaaf weydiinaynaa, wanacuudu billaahi ilaahaan magangelaynaa min shuruuri anfusinaa nafafyaalahayni shartooda xaggiyaan ilaahay ka magangelaynaa, wa sayi'aati acmaalinaa acmaashayni xumaanyaasheeda xaggiyaan ilaahay ka magangelaynaa. Man qofkii yahdihi manka allaahu ilaahay uu hanuuniyo falaa mudilla mid luminaaya lahu mankaa uma sugnaanin, waman qofkii yudlil alla uu lumiyane falaa haadiya mid hanuuninaayo lahu mankaa uma sugnaanin. Hidaayada ilaah baa baxsho subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu ilaahay maahane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabigii lama hadbadiyey cabduhu Cabdullaahi inuu yahay wa rasuuluhu rasuulullaahi inuu yahay baan qirayaa. Uma yaqra'u nabiga wuxuu aqrinaayay alaaa aayaatin, saddex aayad buu aqrinaayay. Maxay kala yihiin saddexdaa aayad? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaalan kasiira wanisaa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Saddexda aayad buu aqrinaya oo macnahooda uu yahay: yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, wixii rumeeye la yidhi, Oo arkaan aliimaan laga helayow, Alle iyo rasuul iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii intaba rumeeyeenow, ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, Ilaahay yacni ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada, xaqa tuqaatihi, Ilaahay ka cabsashadiisa dhabta ah ka cabsada, si dhab ah Ilaahay oga cabsada, bimacnaa inta karaankiina ah Ilaahay ka baqa. Fattaqullaha ma stadactum nooceedoo kale waa Ilaahay ka cabsada inta karaankiina ah oo waxyaalaha la idin amray. Taqwada macnaheeda waxaa weeyaan Ilaahay awaamirtiisa oo la fartoomo, nabaahidiisana laga joogo. Waxyaalaha la idin amrayoo sameeya la idin yidhi inta karaankiina ah ka sameeya. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinka oo muslimuuna hoggaansanteen lee dhinta. Haddaad dhimanaysaan idinkoo diinta Islaamka u hoggaansan un dhinta, si kale ha ku dhimanina. Idinkoo diinta Islaamka u hoggaansan haddii aad dhimataan waad liibaanteen wo. Laakiin idinkoo diinta aynan u hoggaansamin oo gaalaha haddii aad dhimataan waad khasaarteen, khasaare aan laga soo kaban karin baad khasaarteen wo. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, alladii rabbigii oo khalaqakum idinka idin abuuray, min nafsin idinka abuuray nafsadoo waaxidatin mid ah, wa khalaqa abuuray minhaa nafsadda xaggeeda zawjahaa zawjkeedana ka abuuray. Rabbiga nafsad waaxida xaggeeda idinka abuuray, nafsaddaa waaxidada waa abunaa Aadamu, nafsaddaa xaggeedana ka abuuray nafsadda xaaskeeda waa ummunaa Xawaa, Aadam feertiisa bidxaysaa laga abuuray oo kale. Alaaya, iqra' ilaayata, aayadda aqri. Halkaasuu Ilaahay ka baahiyey marka wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wanisaa'a, nafsaddaa iyo xaaskeeda xaggii buu Ilaahay ka baahiyey niman fara badan iyo naago, saasuu Ilaahay yidhi. Allahaas marka oo halkaas idinka keenay ee ka baqa oo awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka jooga. Yaa ayuha hoy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenoo ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu ku hadla markaad hadlaysaan qowlan hadal ku hadla, qowlkaasoo sadiidan ee toosan oo sax ahow. Alaaya, iqra' ilaayata, aayadda aqri. Rawaahu xadiidkan haa sii waduu ku leeyahay macnaha yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Halkaasuu geen jiray macnaha. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen ila albukhaariya, Bukhaari maahane. Walafdu lafdiga hadda la soo qaadayna linasaa'iya, Nasaa'i ayuu u sugnaaday. Waa khudbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam marka saasay u badneed, kelimaadkaas ayuu aad u isticmaali jiray. Can bintin waxaa laga wariyey bintadoo lixaarithata u sugnaatay, Xaarithahoo ibni Nucmaan, waxaana la dhihi jiray Ummu Hishaam baa la dhihi jiray. Qaalad waxay tidhi bintadii, maa xafidtu Qaaf, suuradda la yidhaahdo Qaaf waalqur'aani almajiid, ma aanan xifdinin ilaa min fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa afkiisa maahane, rasuulka afkiisaan ka xifdiyey suuraddaas bay leedahay. Yakhdubu rasuulka waa khudbaynayay bihaa suuraddaas kulla jumucatin buu ku khudbaynayay. Suuraddaas waa soo qaadan jiray macnaha. Haa, maxaa yeelay aayado waxaa ku sugan oo cajaa'ib lahoo iyo wacdi aad u xeel dheer oo nafci badan baa suuraddaa ku sugan. Waa suurad cajiib ah suuraddaas. Marka mararka qaar waa soo qaadan jiray oo gebigeeda khudbadduu ku soo qaadan jiray. Gabadhaanu marka waxay leedahay suuraddaas nabiga lisaankiisaan ka xifdiyey. Marka inay fahmadeeda aad u fiicnaad, bani aadamka maskaxdiisana shayga markii lagu soo celceliyo maskaxdii shaygii way qabanaysaa. Haddana qaalad waxay tidhi marka bintadii, wa kaana tannuurunaa, waaye meesha ya shaqalkuu qaldaaya, wa kaana tannuurunaa, annaga tannuurtayni, yacni tinaarta muufada lagu dubo waayo ama foornada wixii loo yaqaano. Wa kaana tannuurunaa, annaga tanaartayni waxay ahayd iyo wa tannuuru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama waaxidanay ahayd. Macnaha waxay ishaaraysaa inay aad isugu dhawaayeen ayada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka nabiga iyo guriga nabiga way is saarnaayeen. Ayadana marka gurigeeda halkaa buu ahaa, wuu saarnaa. Hal tinaar baan muufada ku dubanaynay macnaha oo kale. Macnaha maya, annaga tanuurtayne aan muufada ku dubano iyo tanuurtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muufada loogu dubaayo dee hal bay ahaayeenoo waan isku dhoween waayo ujeedka yaa, yacni deris oo isku dhow baan ahaynayo.
Kushiinkii iyo jikadii iyo foornadii baa isku dhaweedo, masjidkana halkaa buu ahayayo. Kolka waan maqlaayey khudbadda ka socoto masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, si daaragtiyaan khudbada ula socday macnaha. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: kullu khudbatin, khudbo walba, khudbadaasoo laysa fiiha, khudbada dhexdeeda, tashahudun uusan ahayn, fa hiya, khudbadaasi, kalyaddi, gacan waa la mid, yadda aljadmaa'i, oo juudaan qabta waa. Khudbada marka waxaa la rabaa shahaadateynka in lagu soo qaato, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah lagu soo qaato. Haddii kale waxay naqanaya gacan xanuunsanoo cudurka judaamka la yidhaahda qabtoo kale. Muraadkana waxaa weeyaan khudbada haddii shahaadateen aan lagu soo qaadin waxay naqane naaqiso, waxay naqane qaliilulbaraka, barakadeeda miday yar tahay ay naqanaysaa. Oo kollay marka arkaantii waad garanaysaanoo horena waan u soo tilmaannay. Haa, kolka in khudbada xamdiga lagu soo qaado, salliga nabiga lagu soo qaado, wasiyadii lagu soo qaado, aayad qur'aanka ka mid ah in la aqriyo, waxyaalaha marka waa waxyaalo laga maarmaan ah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyeen asxaabu sunan ayaa wariyeen, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Salaatu ljumucati, haadihi tani salaatu ljumucati waay, jumcada salaadeedii. Waxaa laga hadlayaa marka rakacaadka tiradoodii iyo waxa jumcada lagu haleelo iyo waxa lagu aqrinaayo iyo raatibada jumcada ka dambaysa ama ka horaysa, intaba waa laga hadlaya. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar ibnu Alkhadaab weeyaane radia allaahu canhu: salaatuljumucati, jumcada salaadeeda, ragcataani, laba rakac waayuu yidhi, laba rakac waa. Wa salaatulfidri, salaatu ciidulfidri salaadeedana, ragcataani, laba rakac waa. Wa salaatul adxaane ragcataani waa. Salaadahaas marka waa laba laba rakac, jumcada iyo ciideenka rakacaadkoodii laba laba waa, garanay. Wa salaatu safarina ragcataani waa, safarka salaadiisana laba rakac waaye. Salaada rubaaciyada oo safarka gudihii lagu gaabinaayo laba rakaca laga dhigaya. Tamaamun waaye haddane kuwa dhammaystiran, hayru qasrin, gaabin heyrkiina waaye. Oo macnaha salaadahan bilowgii horeba laba laba rakaca lagu jideeyey waaye, gaabin ma aha. Calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, Muxamed lisaankiisi ayayna sidaa ku ahaadeen oo macnaha nabiga inuu ka maqlay uu caddeynayaa Cumar hadalkan. Calaa lisaani Muxamedinayna ku ahaadeen. Meeshan hadda tamaamun hayru qasrin uu leeyahay, nambar buu saarayoo wuxuu yidhi: ey shuricad haadihi asalawaatu min alawal ragcatayn. Salaadahan hadda laba laba rakac waaye la yidhi, awalkiiyeyba laba laba ahaayeen maahane in la soo gaabiyey ma ahan, oo tirada intaas ay ka badneedoo la soo gaabiyey ma ahan. Salaatuljumuca asal ahaanay laba rakac u ahayd, salaatu ciidi alfidri asal ahaanay laba rakac u ahayd, wahaakada. Saas waay macnaha tamaamun hayru qasrin waa. Marka musaafirka xataa hadda asiga saasuu ku wadaa, ile muusan soo istitnoonino. Wa salaatu safarina ragcataani tamaamun hayru qasrin buu yidhi, macnaha ruqso Ilaahay agtii laga helay waayo. Ayb, rawaahu xadiidka Annasaa'iyu ayaa wariyey, wa Axmedu iyo wabnu Maajana wuu wariyey, wa Axmed Ibnu Maaja iyaguna way wariyeen, asaaniid saxiixa ayay ku wariyeen. Walinasaa'iyi, Nasaa'i iyo watirmidiyi waxaa u sugnaaday: man adraka, qofkii haleelo, min salaati aljumucati ragcatan ka haleelo, faqad adraka salaata, waa haleelay salaadda jumcada. Qofkii hal rakac ku soo gaaro jumcadii waa haleelay. Bacda salaami alimaam hal rakacuu la imaana. Ragcadii koowaad way ku gaftay, laakiin ragcadii labaad baad ku soo gaartay, istaagaad ku soo gaartay ama rukuucaad ku soo gaartay, nabad waayo, ragcadaas waad haleeshay. Waxay ka dhigan tahay marka inaad jumcada haleeshay. Imaamka hadduu salaadda ka salaamo naqsado, hal rakac unbaad la imaanaysaa. Laakiin haddii ragcadii labaad rukuuceedii aadan ku soo gaarin oo rukuucii hortaadii laga soo baxay, dee markaas jumcadii way ku gaftay. Salaaddii waad xidhanee, jumcaadna niyeysanee, laakiin bacda salaami alimaam afar rakacaad la imaanaysaa markaas. Haa, Walidaara Qudniyi waxaa u sugnaaday: man adraka, qofkii haleelo, min aljumucati, jumcada xaggeeda, ragcatan ka haleelo, falyusalli ilayha, ragcadaa xaggeeda, ukhraa, mid kale ha u dugto. Waa u toosan tahay oo jumcadii waa haleelay. Waman qofkii faatahu manka aragcataani ay ka tagaan, falyusalli manka arbacan, afar ha dugto, duhur ha dugto. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu waako ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, yaqra'u mid aqrinaayo fii salaati aljumucati suurata aljumucati iyo walmunaafiqiin buu aqrinaayo. Haa, ragcada koowaad suuraddaa suurat aljumuca la yidhaahdo jumcadii bay faraysaa, ragcada labaadna suuratu lmunaafiqiin, munaafiqiintay haydaarinaysaa ayadana. Waa la dhammaystirayaa labada suurad. Haa, ama qaarkooduu ku gaabsanayaa buu yaqra'u suuratayni bitamaamihimaa ow yaqtasiru calaa bacdihima. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala, Nucmaan wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra'u mid aqrinayo fi lciidayni iyo wa fi ljumucati bisabbixisma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu aqrinaya. Oo ragcada koowaadna sabbixisma rabbika alaclaa lagu aqriyo, tan labaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya, ayadana way soo aroor. Suurat ljumuca iyo suurat lmunaafiqiinna way soo arooreen. Qaala Nucmaan wuxuu yidhi: waida ijtamaca alciidu waljumuca, eeg, ciidda iyo jumcada hadday kulmaan, way dhacdaa inta badan, fii yowmin hadday ku kulmaan yoomkoo waaxidin mid ah, inay isku soo aadaan baa dhacayso ciidda iyo jumcada, yaqra'u nabiga waa aqrinaya bihimaa sabbixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya aydan sidoo kale fi salaatayn uu ku aqrinaya. Meesha maxaad haddana kaaga muuqanayo? Hadday ciidda iyo jumcada hadday isku soo aadaan, labadaba nabiga inuu dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ciiddana waa dukan jiray, jumcadana waa dukan jiray, kama tegi jirin jumcada, ma arkaysa? Lanna labada salaadbo isla suuradihii buu aqrinayuu leey. Yaqra'u bihimaa aydan fi salaatain. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa sallaytum bacda aljumucati, haddii aad dukataan, aad dukanaysaan, fasalluu arbacan, afar dugta. Oo raatibadii baa la ishaarayaa. Rabaa hadihi alhalaaثata alusuulu ayaa wariyeen usuusho alkhamsatu shanta ila albukhaariya maahane. Afartaas marka rawaatibtii waaye, labadii mu'akadka iyo labadii hayru mu'akadka. Jumcada ma og tahay duhurkii camal waaye rawaatibta, wixii duhur ka horeeyey leh jumcadana ka horeeyo, wixii duhur ka dambeeyaa jumcadana ka dambeeyo. Wataqadama fi rawaatibi waxaa ku soo hormaray, kaana nabiga wuxuu ahaa laa yusallii bacda aljumucati midaan dukanaynin xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo. Fa yusallii nabiga ragcateeni yuu dukanaayo fii beytihi uu ku dukanaayo. Labadaa marka mu'akad waaye, labada kaloo hadda xadiidkii hore uu tilmaamayna hayru mu'akad wa. Wa ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Cabdallaahi kaana, Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii qabla aljumucati arbacan uu dukanaayo, laba mu'akad iyo laba hayru mu'akad wa bacdaha jumcada bacdigeedana arbacan afar uu dukanaayo, laba mu'akad iyo laba hayru mu'akad, sida duhurkii oo kale waa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Alfaslu araabicu, fasalka afaraad, fii aadaabi alkhadiibi, khadiibka aadaabtiisa dhexdii ayuu ahaaday, iyo walxaadiriina, xaadiriinta aadaabtooda dhexdii ayuu ahaaday. Khadiibka aadaabtiisi waa laga hadlayaa. Khadiibka waxaa la rabaa inuu soo quwaysto, inuu isu soo qurxiyo, inuu isu soo diibeeyo, ul inuu soo qaato uu cuskanaayo, dadka inuu soo qaabilo, inuu salaamo dadka markuu yimaado, deganaan inay ka muuqato, khudbada soo gudbinteeda hab oo dadka ay fahmayaan inuu ku soo gudbiyana, inuu arrintaani ihtimaam siiyo. Khadiibka aadaabta laga raba taa weeyaan. Xaadiriinta ayagana sidaasoo kale inay isi soo qurxiyaan oy soo quwaystaan, ay isi soo diibeeyaan, labis fiicanna ay soo qaataan, masjidkana lugahoodii ay ku yimaadaan, ay soo kallahaan oy khadiibka ka soo hormaraan. Ma arkaysaa in ay ku dadaalaan sufuufta hore, markay soo galaan masjidka intaysan fadhiisan laba rakac inay dugtaan, khadiibka markuu yimaadana inay aamusaan, khudbadiina ay u dhiga raariciyaan. Xaadiriinta iyaguna aadaabta laga raba taa weeyaan. Can Cabdillaahi bni Salaamin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquulu, xaal asigoo dhahayo, cala almimbari, mimbarka dushiisana ku dhahayo, fii yowmi aljumucati, jumcada maalinteedana dhahayo: maa calaa axadikum, axadkiin dushiisa ma ahaanin ba'sun, wax dhibaato ah.
Ba'sun iska soo qadar, axadkiin dushiisu ba'sun dhibaato ma ah. Low ishtaraa axadka thawbayni hadduu soo iibsado liyowmiljumucatina uu u soo iibsado laba maro oo maalinta jumcada uu xeranaayo oo labisa, haa, axadkiina dushiisa dhib kuma ahan, waa u sahlan tahay. Macnaha qof walba way u sahlan tahay laba maro oo maalinta jumcada uu ku soo labisto inuu iibsado. Thawbeenkoo siwaa thawbi mahnatihi, bifatxi lmiim mahnatihi wa sukuuni lhaa mahnatihi khidmatihi, shaqadiisa thoobkeeda ka soo haray. Dharkii uu ku shaqaynaayo ma ahee dhar kale oo maalinta jumcada un uu soo xeranaayo uu jumcada ku soo aadaayo, axadkiina inuu soo iibsado dhib kuma ahan, way u sahlan tahay. Ee sidaa yeela waaye macnaha oo dhar fiican soo qaata maalinta jumcada. Rawaahu xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey wa Abu Daawuudana waa wariyey. Buusiiri wuxuu yidhi isnaaduhu saxiixun waaye, isnaadka oo Ibnu Maaja, laakiin midka Abi Daawuud asiga khilaaf baa ka jiro. Marka matniga asaaniiddiisa sanad ka mid ba hadduu ansaxay nabad weeyaano. Xadiidka marka wuxuu dhiirigelinayaa dhar wanaagsan in la soo qaato maalinta jumcada. Can Alxakam ibni Xasanin Alkulafiyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Xakam wuxuu yidhi, halkan xadiidkuu saxaabigan wariyey baa la yidhi, shahidnaa waan xaadirnay aljumucata jumcadii baan xaadirnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama rasuulka wuu istaagay mutawaki'an xaal asagoo cuskanaayo calaa casan ul cuskanaayo ow qawsin ama qaanso cuskanaayo. Ma arkaysaa khadiibka marka ushaas inuu cuskado ama qaansadaas inuu cuskado waa sunno. Haa, shay inuu cuskado seef ama ul acwan, kaasaa acwan oo kaalmeynaayo, kaasaa haddana ahyab aho khadiibka haybadna u yeelaayoo kale. Qaarkood baa marka muran geliyeeno intaan mimbarka loo samaynin buu isticmaali jiray, markii mimbarkii loo sameeyey wuu iska daayey iyo saasay ku doodaan oo hadda sunno ma ahan iyo war sidaasoo kale ah. Laakiin arrintaa ma sugna oo hadda xadiidka ma kala qaadqaadino intaan mimbarka loo samaynin bay ahayd iyo markii mimbarka loo sameeyey usha ma uusan qaadan jirin midna lama dhihin. Meelaha qaarna waxaaba laga sheegaa masaajidaha qaar oo ul noocaasoo kale ay ooli jireen oo khadiibka uu qabsan jiray in ushii niman dhallinyaro ah oo seeflaboodyo ah ay ushii jebiyeen oo yidhaahdeen shirki waaye, sanam la caabudaayo waaye wax la mid ayaa. Waa sunno khadiibka usha noocaasoo kale inuu cuskado, waa arrin nabiga looga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Waxa sunnada nabiga looga dayanayo iyo waxa shirkiga la yidhaahdo in la kala fahamsanaado waa shay muhim ah. Faxamida nabiga calayhi salaatu wasalaam Allaha ilaah buu mahdiyey, wa ahnaa rasuulka calayhi calallaahi ayuu ammaanay, bikalimaatin ayuuna ku ammaanay, kelimaaddaasoo khafiifaatin ee fudfudud, kelimaaddaasoo dayibaatin ee wanaagsan, kelimaaddaasoo mubaarakaatin ee la barakeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaasu dadow, innakum idinka lan tudiiquu ma awoodaan, walan tafcaluu mana samaynaysaan kullamaa shay dhammaantii umirtum bihi maaga la idin amray. Wax walboo la idin amrayoo shareecada ay farayso oo masnuunaadoo wanaaga dhammaan inaad wada samaysaan ma awoodaane, walaakin sadiduu toosnaada, khaladkhaladka iska ilaaliya, wa abshiruu bishaaraysta. Haa, wixii suuragalood samayn kartaan sameeya, waxaas aad samaynaysaanne ka bishaaraysta khayr cadiima. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wa Axmeduna waa wariyey, wa saxaxahu xadiidka Ibnu Sakanna wuu saxiix yeelay. Xadiidka waa sugan yahay. Ibnu Khusaymana sidaasoo kale xadiidka wuu saxiix yeelay. Imaamu Nawawina wuu taxsiiniyey, kitaabkiisa Majmuuca ayuu ku taxsiiniyey. Kutubta fiqigiina waad ku aragteen cuskashada oo khadiibka ushaa uu cuskanaayoo kale inay sunno ku tilmaamayaan oo kale. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wari radia allahu canhu qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga jalasa nabiga wuu fadhiistay daata yowmin nafsa yowmin yoom nafsadii buu fadhiistay cala almimbari mimbarka dushiiyuuna ku fadhiistay. Wa jalasnaa annagana waan fadhiisanay xowlahu nabiga hareerihiisa. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani labada sheekh ayaa wariyeen. Ayib, waa koo wuxuu tilmaamayaa marka inuu dadka soo qaabilayo. Haa, jalasa daata yowmin cala almimbari ayuu ku fadhiistay, wastaqbalnaa wastadbara alqibla.
Haa, wajalasnaa annagana xawlahu ayaan fadhiisanay, asiga hareerihiisii ayaan fadhiisanay, asigaan fiirinayn. Waa arrintaas marka waa sunno cinda aljumhuur. Qofka markuu dadka la hadlaayo uu wax u soo jeedinayo inuu dadka hortooda fadhiisto, sidaasoo kale markuu khudbaynaayana dadka inuu ka soo horjeesto. Qiblada qaabili maayo asiga ee dadkuu ka soo horjeesanayaa macnaha saas waay. Ayib. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa sacida nabiga haa almimbara markuu fuulo, markuu fuulaayo dheh, sallama inuu dadka salaamaayo. Khadiibka sidiisaba markuu albaabka ka soo galo dadka albaabka fadhiya inuu salaamo, sidaasoo kale markuu soo dhowaado oo mimbarka agtiisa uu u soo dhowaado dadka mimbarka agtii fadhiyaan inuu salaamo. Ugu dambayntii markuu soo fuulo mimbarka salaam guuda jamaacadoo dhan inuu salaamo. Ayib. Rawaahu xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey, washaaficiyu Shaaficina waa wariyey. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jiro Ibnu Lahiica, Cabdullahi Ibnu Lahiica ninka la dhihi jiray oo daciifka ahaa, laakiin shabaahid buu leeyahay xadiidka. Can Anasin radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi, salaantaana marka waa sunno, khadiibka waa loo sunaynaya dadka inuu salaamo. Qaala wuxuu yidhi Anas: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, waa salaadda jumcada. Fa akhada rajulun, nin baa wuxuu qabtay biyadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gacantiisii ayuu qabtay. Famaa zaala rajulkii ma uusan ka zuulin yukallimuhu nabiga inuu la hadlaayo xataa nacasa bacdu lqowmi, qoomka qaarkood ilaa ay ka gamaayoodeen. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wa saxaxa Tirmidi xadiidka wuuna saxiix yeelay. Waliasxaabi sunan waxaa u sugnaaday kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yatakalamu bilxaajati, dan ayuu kala hadlaayay maca bacdi annaas idaa nazala markuu soo degay min cala almimbari, mimbarka korkii markuu ka soo degay oo kale. Eeg xadiidkan asigana horta khudbada intay socoto jamaacada waxaa laga rabaa inay khudbada u dhiga raariciyaan, ayna aamusaan, aysan hadlin. Qofkii hadlaaya xataa aamus inaan la dhihinoo ishaaro leh lagu amro inuu aamuso ayaga jamaacada dhexdoodu. Khadiibka laakiin asiga wuu hadli karaa oo hadduu wax tawjiihinaayo ama hadduu khalad arko kale wuu hadli karaa, waana lala hadli karaa asiga. Haa, arrin degdeg ah hadday jirto. Xadiidkii dheeraa ee khudbada asigoo wado nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii albaabka ka soo galay waa tii nabiga uu ku lahaa: rasuul allow, abaar baa dhacdayoo roob la'aan baa dhacdayo, ilaahay noo bariyoo kale. Khudbadoo socotuu ninkaa nabiga la hadlaaya calayhi salaatu wasalaam. Nin masjidka soo galayoo asigoon taxiyatulmasjid dukanin iska fadhiistayne waa tii nabiga uu tawjiihiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: istaagoo duko laba rakacoo taxiyatulmasjid oo kale. Marka khadiibka dadka wuu la hadli karaa, asigana waa lala hadli karaa, laakiin dadku inay iyagu isla hadlaan waa karaaho ama waa xaaraam. Waa tii laba qol ay ku jirtay masalada ayadaa. Khudbada intay socotay ahayd middaas. Khudbadii hadday dhammaato oo aqimka uu dhaco ayadana sidaasoo kale. Salaaddii baaba la gali rabaaye, laakiin qofkii rabo inuu khadiibka ama imaamka la hadlo ayaduna xaaraam ma ahan hadalka. Oo hadda xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaaddii baa la aqimay, nin baa nabiga gacanta ka qabtay calayhi salaatu wasalaam, wuu la hadlaayay ilaa dadka qaarkood ay xoogaa lulmoodeen oy hurdo yara qabatay oo kale. Marka macnaheeduna ma aha hadda in aad loo ay u dheereeyeen hadalkee. Hadalku marka inuu iska gaabnaado, ilaa waxaa la rabaa muwaalaade labada khudbood in la xidhiiriyo, khudbadii iyo salaadina in la xidhiiriyo, waxaana aad u badneen oo laba rakac qadar aan laga dugto aan gaarsiisneen oo kale, mishkilo ma lahan in la soo dhexgeliyey, laakiin intaa wax ka badan waxa weeyaan lama rabo faasilka noocaa inuu soo kala dhexgalo. Masaladaa buu marka xadiidka tilmaamaya. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: jaa'a Sulaykun, Sulaykulkhadfaani ninkii la dhihi jiray ayaa yimid yowma aljumuca, wannabiyuna xaal sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbeenaayo. Fajalasa wuu fadhiistay Sulayk. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lahu Sulaygi: yaa Sulayku, waa xadiidkan hadda ishaarayna, qum istaag, farkac ragcatayni duko, watajawas fiihimaa ragcataynkana ku gaabso, labadaa rakacna ku gaabso, saasuu yidhi. Macnaha yacni fududay, macnaha yacni fududay waa watajawaz fiihimaa ragcateenkana fududay, ha dheereynin oo qadarkii waajibka leh ku gaabso. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'a axadukum yowma aljumucati hadduu yimaado walimaamuna xaal yakhdubu uu khudbeenaayo, falyarkac axadkii ha dugto ragcatayni, walyatajawaz fiihimaa ragcateenka hana gaabiyo. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa warisay.
Qiradii waa soo gaabinayaa, faatixada unbuu ku gaabsanayaa qadarkii waajibka saas oo kale. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaato oo fa axsana wanaajiyo manka alwuduu'a weysadii wanaajiyo, uma ataa kadibna yimaado manka aljumucata jumcadii yimaado, fadanaa soo dhowaado, imaamka uu soo dhowaado, dhegaystane, wastamaca dhegaysto khudbadii, wa ansata haa aamuso, gufira lahu manka waa loo dhaafaa maa baynahu manka iyo wa bayna aljumucati waxaa u dhexeeyaa loo dhaafaya. Wa tudamu ziyaadatu alaaata ayaaminna waa loo dumayaa 3 beri, 10 beri dembigoodaa loo dhaafayaa marka. Waman masa, qofkii taabto alxasa qaruuraxa, faqad laqaa, mankaasi waa laaqi falay oo wax khalada ayuu sameeyey qofkaa asiga ah. Rawaahu xadiidka atirmidiyu iyo Muslimun ayaa wariyeen. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa qulta haddaad dhahdo lisaaxibika saaxiibkaa haddaad u dhahdo yowma aljumucati jumcada maalinteeda ansid aamus haddaad u dhahdo, walimaamuna xaal yakhdubu uu khudbeenaayo, faqad laqowta waad laaqi fashay, khalad baad samaysay. Ha la hadline ee u ishaar inuu aamus. Haa, khudbada intay socoto hadalka waa mamnuuc. Haa, waxay fuqahadu isku hayaan waa xaaraam iyo waa karaahe, laakiin inuu mamnuuc yahay waa la isla ogol yahay. Ayib, waa ko rawaahu xadiidka alkhamsatu shantii ayaa wariyeen. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaxduru ljumucata waxaa soo xaadirayaan alaaatu nafarin, rajulun baa soo xaadiraya, rajulkoo xadarahaa jumcadii xaadiray, yalquu xaal asigoo laaqi sameynaayo, wa huwa rajulka xaduhu nasiibkiisi waaye minhaa jumcada xaggeedana ugu nasiib ah, hawaab ma lahan waaye macnaha, falaysa lahu hawaabun. Qof oo laaqi sameynaayo waajibkii un waa ka dhacaya, laakiin hawaab ma leh. Warajulun ayaa soo xaadiraayo, rajulkoo xadarahaa jumcadii soo xaadiray, yadcuu xaal asiga oo Ilaahay barinaayo oo Ilaahayu wax weydiina asiga. Haa, laakiin ma dhega raaricinaayo, macnaha yaa ma dhega raaricinaayo. Fa huwa rajulkaas rajulun waaye rajulkoo dacallaaha Ilaahay baryay caza wajalla, in shaa'a Ilaahay hadduu doono acdaa Ilaahay umankaasi wuu siinaa, wa in shaa'a Ilaahay hadduu doonana manaca Ilaahay umankaasi wuu ka reebaya. Warajulunaa soo xaadiraayo, rajulkoo xadarahaa jumcadii soo xaadiray biinsaatin dhegaraaricin iyo wa sukuutin aamusid ku soo xaadiray, waa quman yahay midkaa. Walam yatakhada raqabata musliminna aan tillaabin, qof muslima qoortiisana aan tillaabin oo meel cidhiiri ah dadka qoortooda lugihiisa aan qaadsiinin, walam yu'di axadanna aan dhibin, fa hiya jumcada kafaaratun waaye ila aljumucati jumcada kale intii laga gaaray kafaaro u tahay, dembi dhaaf, allatii jumcadaasoo taliiha jumcadan la xidhiirta waa, iyo wa ziyaadati alaaati ayaamin bay kafaaro u tahay, 3 maalin ziyaadadooda, 7 beriyoo 3 lagu daray 10 beri waa ayay dembi dhaaf u noqonaysaa. Wadaalika arrinkaasna xaasilun waaye mid xasilay biqowlillaahi tacaala buu ku xasilayoo Ilaahay uu ku qoolay: man jaa'a qofkii la yimaado bilxasanati hal wanaag, falahu mankaa wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanadaas amhaasheeda oo 10 ayuu leeyahay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Khusaymana waa wariyey, fii saxiixihi ayuuna ku wariyey. Can Cabdillaahi bni Busrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Cabdullaahi bni Busrin wuxuu yidhi: jaa'a rajulun nin baa yimid, yatakhadaa xaal asagoo tillaabaayo riqaabanaasi dadka qoorahooda. Waa soo daahayoo masjidkuu camiran buu gadaal ka yimid, dadkuu soo dhex jiiraayaa marka. Yowma aljumuca ayuuna yimid, wannabiyuna xaal sal allahu alayh wasalama yakhdubu uu khudbeenaayo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lahu rajulkii wuxuu u yidhi, waa khaladuu saxayaa fiir, ijlis fadhiiso, faqad aadayta dadkii baad dhibtay buu yidhi, dadkii baad riqaabtooda tilaabaysaayo fadhiiso. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wannasaa'iyu iyo walxaakimu ayaa wariyeen, wa saxaxa xaakimu xadiidka uu saxiix yeelay. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday: man takhadaa qofkii tilaabo riqaabanaasi dadka qoorahooda yowma aljumucati jumcada maalinteed, ittakhada mankaasi wuxuu samaystay jisran buundo ilaa jahannama ayuu u samaystay, buundadii jahannamo uu ku gaari lahaa buu samaystay. Waa cabsigelin oo weyn waaye oo takhadigaa la iska cabsigelinayaa dadka riqaabtoodaoo la tilaabo oo gadaal laga yimaado. Takhadiga marka inuu xaaraam yahay bay axaadiistaanu tilmaamayaan daahirkooda markii la fiiriyo. Sidaasna waxaa qabaan Maalikiyada khadiibka hadduu mimbarka saaran yahay takhadiga waa xaaraan bay qabaan. Haddii khadiibka mimbarka uusan saarneenna waa makruuh, saasay leeyihiin. Haddii meel bannaanoo duleysho uusan buuxinaynin, macnaha haddii meel bannaanoo duleysho uu buuxinaayana karaaha ma aha. Xanafiyadu ayagu waxay leeyihiin laa ba'sa bih ida kaana qabla ashuruuci fi lkhudba walam yu'di axadan. Khudbada intaan la gudigelin hadday tahay, axadna uusan dhibaynin. Wailaa kuriha taxriiman, haddii kale karaahatu taxriim buu naqanayaa. Haddii boos uusan helaynin ilaa takhadi inuu sameeyo maahane, fain lam yajid makaanan ilaa bitakhadi fainahu yubaaxu lahu mutlaqan, saasay leeyihiin xanafiyada. Shaaficiyadu iyo xanaabiladu waxay leeyihiin takhadiga makruuh waaye, karaaho waaye, ilaa liman ra'aa furjatan fi safi almutaqadim. Allaahuma qof meel bannaan arkay maahane, safka ka horeeyane dhexdii ku arkay meel bannaan, rabo meeshaa bannaan inuu fadhiisto uu buuxiyo, falaa karaahata waaye markaas, bal huwa mustaxabun waaye. Waa koo imaamka iyo mu'adinka iyo dadka ahlu salaaxa ah, mashaa'ikhda iyo dadka saasoo kale ah, imaamka iyo mu'adinka iyo ahlu salaaxa oo dadka aysan ku dhibaatoonaynin, aysan dadka wax u arkaynin inay soo dhex maraan, ayagu karaaho uma ahanaa la yidhi takhadiga kuwaas. Wailaa lilimaami waalmu'adini wa ahli asalaax aladiina laa yata'adaa bihim annaasu falaa karaaha. Ujeedka loo diidanaabaa dadka inay ku dhibaatoodaanay ahayd. Qofkan marka hadday dadku jecel yihiin ama mixraabka ay shaqadiisa taallo oo imaam yahay ama mu'adin yahay ama dadka ahlu salaaxa uu ka mid yahay, bulshadana ay jecel yihiin, aan lagu dhibaatoonaynin soo dhexmariddiisu, asiga karaaha uma ahan buu yidhi. Waa koo hoosuu ka tilmaamayaa taqriirka, iska fiirfiiriya. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, axadkiin haddii uu gamaayoonayo, walxaal huwa axadkana fi lmasjidi uu ku sugan yahay, falyataxawal min majlisihi dalika, ha ka wareegsado, ilaa hayrihi ha u wareegsado. Masjidkii hore shaydaan baa ku sugan, ha ka wareego, meel kale ha fadhiisto meeshay hurdada ku qabato. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wa Axmed watirmidiyu ayaa wariyey. Walafduhu, Tirmidiga lafdigiisa waxaa weeyaan: idaa nacasa axadukum yowma aljumuca falyataxawal min majlisihi, ha ka wareego. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ida stawaa cala almimbari, hadduu ku ekaado, istaqbalnaahu, nabiga biwujuuhinaa ayaan ku qaabili jirnay, wejiyadayni ayaa nabiga ku qaabili jirnay calayhi salaatu wasalaam. Wuu naga soo horjeesan jiray way khadiibka marka qiblada qaabili maaye, dadkuu ka soo horjeesanayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana waa wariyey. Waa khaatimatun fii saacati alijaaba, wabillahi towfiiq.